Wararka adduunka iyo waayaha jooga waxaan marnaba laga waayin oo mar kasta soo noqnoqda dagaallo, dad leeday iyo dhiig daatay, dhulgariir lagu hoobtay, duufaano dabayla wata, webiye karkaarada jabshay oo deegaana dhambiyihii dul mareen, roobab mahiigaana oo mood iyo noolba cagta mariyey, diyaarado wax duqeeye oo dad ku laayay, qof isku qarxiyey meel lagu badan yahay, qaraxyo lala beegsaday ciidamo dowladi leedahay, miino la kacday kolonyo baabuura, baabuur miinaysan oo lala beegsaday xarun dowladeed, ummad qaxday, qaxooti xaaladooda nololeed laga dayrinayo, bannaanbax laysku fara saaray oo ka dhacay halkaasi, fulkaano qiiqii ka kacay oo cirka qariyey, dhaqaalihii oo burburay, sayladaha wax lagu kala iibsado oo baaxaadegaya, qiimihii lacagtaasi oo hoos u dhacday, sicirkii maceeshada oo cirka isku shareeray, dab xoog leh oo digaan digaha ka dhigay meel heblaayo, gantaal ku habsaday goob aan loola jeedin oo ku dilay dad rayda, baraf xoog leh oo baajiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka, abaaro iyo oodalul, afgembi ka dhacay halkaasi, qayladhaan ka soo yedhay halkaasi oo dhegad jalaqshan ka heshay islaha meel kale, beele ku dagaalamay dhuldaaqsimeed, kufsiga kadeedka iyo kacaakufka dadka Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, tahriibayaasha Soomaalida ee ku tacdaraysan dalalka Carbeed oo tarxiilla uu raaco, qaxootiga Soomaalida ee ku tabaalaysan dalka Talyaaniga, Libiya ka sii daran, Magriig baase u dhaama, Yamanna waabay ku madheen, digtaatorada Carbeed ee duubka weyn oo daad u soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan.
Qayb gashay xafladan xuska ka soo wareegtay sanadkii saddexaad ee geeridii aabbahay, Allah u naxariistee. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa, waxay la yaabina, waa markii ugu horreysay ee microphone qabsado ya waata saddex way badan yihiin. Kan haddaan iska dhiga ka war. Asalaamu calaykum. Hadda ma id maqlaysiin? Aad iyo aad ayaan u salaamayaa marti sharaftan ka soo qayb gashay xuskan ay soo maamuseen warbaahinta gobolka Gabiley iyo marti sharaftiinan. Aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Salaamta muslimka ayaa idigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Xuskan ka soo wareegtay geeridii aabbahay oo caawa ku beegan, Allah u naxariistay aabbo, oo 3 sano ka soo wareegtay, 17-kii bishii 11aad 2015-kii ayay tiisii noqotay, iyo xuskan bandhigan buuggan walaalkay oon aada iyo aada isagana aan ugu mahad celinayo juhdiga iyo dheeraadka uu soo galay, qoraagan daadayar Xuseen Siyaad Cilmi Mataan, oo 2016-kii markuu ila soo hadlay ee uu eedda ay u hiibeysay ee uu eedadii Cali Xasan Cawke intuu la hadlay ay tidhi waad qori kartaa. Intaa kabacdi, sidaad wada ogsoontihiinba, baada saxaafadda halkuu kaga jiray aabbo, Allah u naxariistee, iyo kaalintuu kaga jiray iyo juhdigii uu lahaa, maasha Allah, inkastoona aanu gaadhayn anagu. Maalin baan xasuustaa uu aabbahay su-aal i weydiiyey oo halkan iminka aan ku xasuustay bulshadiinan halkan soo fadhida awgeed. Wuxuu igu yidhi, "Waar Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" Aniguna waan daayaraa. Markaasaan idhi, "Aabba, waxaa ugu wacan galley iyo de waxaa qodaalkii unbaan aqaanay moogta iyo garow iyo." Markaasuu yaabo, "War Maxamed, maxaa tidhi?" Markii dambe ayuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, waa su-aasha ilaa hadda waa igu xusuus mudan tahay, wax la beerto waxaa ugu wacan bulsho iyo ummad." Bulshadii iyo ummaddiina hadda indhahayga way hor fadhiyaan, ishaa macalina. Aad iyo aad aad mahadsantihin.
Iyo saxaafadda gobolka Gabiley oo iyadana aada ugu mahad celinayo si aada iyo aada oo u soo bandhigay xuskan ee qabteen. Allah u naxariistee geeridii aabbahay ka soo wareegtay. Aabbo taariikhdiisu way fara badan tahay, buuggan oo keliya maaha, qof walba waa qori karaa, laakiin taariikhdu ka galay dee idigu waa idiin muuqataa, inkastoo nan afka ka sheegin. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cawkeynta faraha badan leh. Deetana waxaan imi hudheelka ku yaalla Waaheene magaalada Hargeysa horteeda, aniga Axmed Xasan wada soconnaa. Deetana markuu soo galaynu sidii qadeeya iyo Axmed Xasan Cawke kacay. Deetana wuxuu tegay islaan muus ku hor iibinaysa meesha hoteelka. Islaantiibuu markaa lacag waxoogay oonu sidanay oo ilaa $30 ina ka badnayd baan malinaya u dhiibay. Xabad muusu markaa laba midho muusu ka soo qaatay. Islaantii baa ku tiri, baaqi ma hayee, maa lacagtu inay ka qaldantay buu Axmed Moose. Markaas lacagtaan ii dhibtay waa doolar hooyo. Masuul iska qaado oona lahayn inay doolar tahay dhammaanteed lacagtaan ku dhiibay. Xasan waa ku waa lacag markaa lacagta maxaan ugu dhiibayaa buu yidhi. Islaanta ay waxaa laga yaabaa inay xaafad ku quudinaysa buu muuskaa meesha ay la fadhido oo ay ubadkii carruur ka dambayso. Dabeetana wuxuu ku intan muuskaan carruurtiisii maantana iska qaatay, intaas ku filan inta kusoo geli lahayd. Marka qof saa u fikiraya baa inta faraha badan bulshada muusaa eego, qof walba meeshiisa ku qancinaya. Saa tilmaamay, yar iyo weyna dad ku xidhan buu ahaa oo warbaahinta aan bilownay kuwii soo wada shaqeeyey iyo jiilkii ka dambeeyey labadaba uu ku xidhnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta, madaxda gobolka, guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Xuuto, dhammaantiin mar labaad waxaan kusoo salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buuggan waxaa ka muuqda indhiina inuu muuqdaan, waxaan bilaabay horaantii 2016-kii bishii February. Marxalado badan buan buugga kala soo gudbay, hadday noqoto ururintiisii, hadday noqoto qoridiisii iyo tafatirkiisii. Buuggan markii aan bilaabay waxaan soo waraystay ilmo Xasan Cawke, qoyska ilmo Xasan Cawke, gaar ahaan walaashii, gaar ahaan inantiisa Canab Xasan Cawke oo ay walaalahaayeen Axmed Xasan Cawke. Sidoo kale waxaan soo waraystay asxaabtiisii, hadday noqoto Cabdisalaan Hirri, hadday noqoto Axmed Siiciga, hadday noqoto Axmed Siiciga iyo sidoo kale saxafiyiintii haldoorka ah ee saxaafadda. Buugga laba midun baan u qoray buugga. Mid waa mide waxaan u qoray si ay saxafiyiintu uga faa'iidaystaan, si ay saxafiyiintu ugu daydaan, baal dahabana ay ugu noqoto, ugu daydaan Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan buugga u qoray in taariikhdiisu ayna noqon mid laga sheekeeye, ay noqoto taariikh qoran oo jiilka dambena ay akhristaan. Horta runtii labadaas unbaa ugu waaweyn oo aan buugga u qoray. Dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin. Buugga waxaa soo aqriya Cabdisaaq Garaad oo ini dul istaagi doona buugga qaybihiisa kala duwan. Dhammaantiinba aad baa inii salaamaya.
Waxaan xaggan salaan u marinayaa madaxda kala duwan ee gobolka Gabiley, ha ugu horeeyo maayarka iyo barasaabku layidhi wuu imanaya. Maayarka degmada Gabiley, barasaabka, waxa weeye xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, samakatalayaasha iyo dhammaan inta madasha ku sugan, mudan iyo marwooyinba aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaan xaggan u marinayaa bahda suxufiyiinta oo runtii abaabulka iyo qorshaynta iyo qaabaynta madasha caynkan ah runtii iska lahayd, oo uu hogaaminayo runtii Maxamuud Xuuto, guddoomiyaha SOLJA, iyo rugcadaayaasha guud ahaanba ku wehelinaya oo uu ka mid yahay Abakar Caafi, Xasan Shukri iyo wariyaasha kale ee dhallinyarada ah. Waxaa kolley xusid mudan madasheenan inay laba qodob guud ahaanba ka kooban tahay. Qodobka koowaad waxa weeye xus iyo xasuus aynu u samaynayno sanad guuradii saddexaad Ee guud ahaanba ka soo wareegtay geeridii marxuum Axmed Xasan Cawke. Waxaan xaggan tilmaamayaa in horta runtii Gabiiley ay xaqiijisay waxyaabaha gobolnimada iyo ma garanaysaa milgaha gobolnimo uu leeyahay ay ka mid tahay xuska iyo xasuusta qadarinta haldoorka uu guud ahaanba gobolka Gabiley leeyahay in la xuso oo la qadariyo oo la qiimeeya ay ka mid tahay waxyaabaha runtii gobolka Gabiley uu aadka u xaqiijiyey, madaxdiisa iyo hoggaankiisuna ay aad iyo aad runtii ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo runtii xusid iyo xasuus mudan oo ay tahay inaynu hoosta ka xariiqno Solja oo ugu magac dartay abaalmarinta ugu ballaadhan ee run ahaantii laga bixiyo ay Solja bixiso, waxay ugu magac dartay Axmed Xasan Cawke oo waxaa la yidhahdaa Cawke Media. Runtii waa dhiirigelintii iyo xuskii ugu ballaadhnaa ee abid loo sameeyo. Waxa kow ka noqotay Solja inaynu ku xusno uga mahadnoqnaa maanta. Aad iyo aad bay guud ahaanba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maxamuud, guddoomiyaha Solja, wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka u dhiirigeliyey qoraaga ee runtii aada u gacan qabtay ee ogolaaday in shirweynaha dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa in bandhigga buugganna uu qayb guud ahaanba ka noqdo. Intaa kadib haddaan u guda dhaadhaco buuggan ka kooban dhowr iyo 160ka page ka kooban, haddaan gudaha u dhaadhaco buuggu, sida magaciisa ka muuqata waxa magac ahaan loogu magac daray Hibadii Galbatay. Waa buug lagu ururiyey meerisyadii iyo maalmihii nololeed ee Axmed Xasan Cawke oo bilaabmay sanadkii 1948. Waxa uu si hufan u qeexayaa ugana warramayaa bogoggii taariikheed, shaqo, bulsho ee uu lahaa haldoor, suxufi, weriye Axmed Xasan Cawke, kaas oo dad badani ay ku macneeyeen inuu ahaa mucjisadii saxaafadda ee Somaliland iyo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa shaksi ka caan ah geyga Soomaaliya ay degto guud ahaanba, kaas oo lagu marjiirto kaalintii uu ku lahaa saxaafadda iyo guud ahaanba bahda isgaarsiinta. Buuggan waxau si guud ahaan uga kooban yahay saddex cutub oo aad u ballaadhan oo uu qoraaga iyo Xuseenba, oo ah qoraaga buuggu, uu ku soo koobay buugga. Waa saddex cutub oo aada u balballaadhan oo mid walba miisaankiisa iyo macnihiisa iyo xogtiisa iyo murtidiisa gaarka ah guud ahaanba wata. Cutubka koowaad waxau kaga warramayaa oo uu si qoto dheer uga warramayaa una qaadaa dhigayaa shakhsiyaddii dahabiga ahayd ee weriye Axmed Xasan Cawke, wakhtiyadii, marxaladihii kala duwanaa ee noloshiisu soo martay, marxaladihii shaqo iyo xusuus iyo xus la xidhiidha guud ahaanba. Qodobka cutubka labaad wuxuu qoraagu kaga warramayaa maqaaladii laga qoray maasooyinkii baroordiiq iyo mudankii iyo haldoorkii Somaliland waxay ku tilmaameen guud ahaanba shakhsiyadda Axmed Xasan Cawke. Cutubka saddexaad waxa uu buuggu daaran yahay oo uu aada iyo aada u qaadaa dhigayaa, waa gebagabadiiye, wuxuu aada ugu qaadaa dhigayaa sabootintii, galbiskii iyo aaskii qaran ee lagu sameeyey degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Guud ahaan waxaa buuggan aad ka dheehan doontaa farshaxanimada qoraaleed ee uu Xuseen adeegsaday, taasoo marba marka ka dambaysa buugga kugu sii dhiirigelin doontaa inaad ka gungaadho oo murtida iyo macnaha ku jira buugga aad aad iyo aada usii dheexdo. Wuxuu adeegsaday luqad aada u farshaxan badan oo qofka akhriya runtii aada u soo jiidanayso, tafatir xoog badanna uu buuggu ka muuqdo. Ugu dambayntii waxa kale oo bogaadin mudan qoraa Xuseen Cilmi oo runtii muujiyey dadaal aada u fara badan iyo inuu u reebo jiilka iyo dhalinta soo socota kayd iyo maydhax taariikh oo ay jiilka dambe ka dhigtaan tusaale iyo hogal tusaale wacan, higsi himilo ay ku saleeyaan mustaqbalka ay higsanayaan dhan walba oo ay noqoto.
Loogu baroordiiqayo Axmed Xasan Cawke sanad guuradii saddexaad. Anuu Axmed muddo badan ayaan la soo shaqeeyey, laga bilaabo 81-kii ilaa maalintii uu ka dhimanayay oo aan aaskiisa joognaa, Allah u naxariistee. Axmed waxaa kaloo aanu wada deganayn Kalabaydh oo labadayada xaafadood ay isku xigeen. Canab Xasan Cawke iyo odaygeeda Maxamed Jaamac iyo dhammaantaya reer Kalabaydh baanu isku hayn. Marka Axmed taariikhdiisa laguma soo koobi karo dee maalmo iyo bilo iyo sannado, waxay noqonaysaa mawjado kala duwan. Markaa waxaan tacsi u dirayaa eheladii Axmed Xasan Cawke iyo qaraabadiisii oo uu inagala joogo curadkiisii Maxamed Xasan Cawke oo aan dhalashadiisii ogaa. Axmed waxaan ku xusuustaa waxyaabo badan. Marka xaruntii Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Soomaaliya ee aanu ka wada shaqayn jirnay, uu shaqaalaha sidaa ugu soo galo, markaaba ereyo kaftana ayuu bilaabi jiray: "Hebelow, maxaad haysaa? Waar hawshii maad ka baxday mise waad ku jirtaa?" Marka waxaa la odhan karaa, horta Soomaalidu waxay tiraa qofku markuu dhinto ayaa wanaaggiisa la sheegaa, laakiinse Axmed taa wuu ka duwanaa oo Axmed waxaa lagu tilmaami karaa, sidaan anugu u aqaanay min dhalashadii ilaa waktigaa aanu shaqada ka wadaynay Raadiyo Muqdisho, inuu ahaa qof furfuran, dabeecad fiican oo aan cidna, gaal iyo muslin aan idhaahdee, aan cidna waxba ka sheegan karin, isaguna uu dulqaad u lahaa haddii ereyo gefi qof kale kaga dhacaan. Marka waxaan odhan karaa waa haliyey warfaafineed oo ka baxay bahda warfaafinta iyo reer Xasan Cawke, gaar ahaan caruurtiisa kala duwan ee de iyo kuwa uu abtiga u yahay, kuwa walaashii dhashay Canab Xasan Cawke iyo caruurtiisa oo Sacdiye Cabdilaahi Salaad ay qaarkood dhashay iyo Maxamed Axmed Xasan iyo walaashii oo iyaguna inala jooga gobolkan Gabiley. Marka waxaan odhan karaa Axmed waxyaabo badan oo kalaa lagu xusuusan karaa. Berigii Raadiyo Muqdisho waxa uu ahaa ninka Faadumo Qalyaya Xilbakeen gabadh lo odhan jiray oo aada u cod macaanayd ayay barnaamijkii Imaqashii iyo Madadaali ay wada sheegi jireen. Dee ereyada uu ku kabtami jiray waxay ahaayeen ereyo aan maanta qof suxufiya oo nool aan laga helaynin. Waxaa kaloo aada xusuusatiin dagaaladii Xabashida iyo Soomaalida, ereyada uu adeegsan jiray marka uu faallada akhriyayo ama uu soo diyaariyo oo ay ka mid ahaayeen "Taliska lugaha boocale ku tukubaya". Dee ereygaa ma keeni karno. Maalin waxaan xusuustaa Wasaaradda Maaliyadda ayaa laga dhigay laba qaybood, Wasaaradda Maaliyadda iyo lacagtaa laga dhigay. Marka 5ta galabnimo yaa warka la sii dayn jiray Raadiyo Muqdisho. Axmed halkii uu ka odhan lahaa xafladdii wuxuu ka yimiday wasaaraddii lacagta ee laga gooyey maaliyadda, waxa uu yidhi warka lacagtiisii. Marka ummaddii way fajaxday, isla markiiba uu bedelo warka madaxdiisii buu yidhi. Waxaa kaloo lagu dayan jiray halkii laga odhan jiray warka madaxdiisii iyo warkii oo fidsan yuu bedelay. Wuxuu sameeyey erey ah warkii oo dhan oo nina codkiisa halkaa uu gaadhsiinayo aanu gaadhsiin karin oo aanu ku dayan jirnay, laakiinse markii dambe looga hadhay la geyn kari waayo halkii. Marka waa haliye Axmed. Waxaan odhan karaa reer Xasan Cawke walaaladii iyo carruurtiisa kamuu bixin ee wuxuu ka baxay dhammaan gaal iyo muslim, bahda warbaahinta oo xusuusta maalin dhaweyd oo aan tegey halkii lagu aasay waan jiridhacooday markaan qabrigii isdul taagay. Marka waxa weeyaan qof kasta oo Axmed aqoon u lahaa waxa uu dareemayaa in qof weyn oo waxgarada oo ummadda tilmaami jiray uu inaga baxay.
Markaa waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waanad mahadsantihin.
Weriye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyaashii ugu waaweynaa ama ugu caansanaa Soomaali ama inta af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaana u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii munaasabaddan waxay ka turjumaysaa ilaa iyo maanta uu geeriyooday, ilaa iyo maanta runtii doorkii iyo kaalintii uu Axmed Xasan Cawke ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana maadaama oo dadka cidda waxbarta ama cidda wax u tarisa ay tahay warbaahinta, runtii doorkii lama ilaawaanka ahaa ee codkiisa iyo midhihiisa iyo runtii habdhaqankiisuba ay ku lahaayeen, oo dhammaan dadka saxaafadda runtii ku jira ay dareemayeen inay ahayd arrin aan aqoonna lagu helin, arrin aan waayo aragnimona lagu helin, runtii ahayd hibo uu lahaa. Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Runtii muddadii uu geeriyooday ayaan anu ururka Solja imid, uu guddoomiye noqday. Maalintii tacsidiisa waan joogay. Xasan Maxamed Yuusuf baa markaa ururka hogaaminayey. Isla sanadkaa markii aniga la ii doortay guddoomiyaha, runtii waxa aanu go'aansanay urur ahaan, maadaama oo Axmed Xasan Cawke uu ka baxay bahda saxaafadda, runtii qaniimada keliyaata ee ay saxaafaddu leedahayna runtii ay tahay magac iyo maamuus ay bulshada ku leeyihiin, in Axmed Xasan Cawke runtii aan u aqoonsanno halyey saxaafadeed, isla markaana aan u qabanno sanad kasta inaan xusno. Xuska Axmed runtii siyaabo badan baa dadka loo xusaa, laakiin waxay noqotay runtii inaanu ku xusno inuu noqdo role model ay saxaafadda Somaliland ku dayato. Waxaanu u samaynay xaflad sanad walba aanu qabanno oo ah abaalmarin, taasoo aanu saxaafadda ku jihayno runtii in ay ku daydaan hibadii uu lahaa Axmed Xasan Cawke, runtii oo ahayd hibe Eebba bixiyey oo aanu qofna samaysan karin. Runtii taariikhdiisa in badan baa laga warramaa, buug iyo laba buug iyo haddii bulshada Soomaaliyeed oo dhan laydhaha ka hadla, runtii Axmed Xasan Cawke lama soo koobi karayo. Hase yeeshee waxaan qabnaa sida aanu abaalmarinta ugu samaynay si loogu xuso Axmed Xasan Cawke, qofka wanaagsanna runtii loo aqoonsado, in aanu urur ahaan iyo bahda saxaafaddaba runtii annagoo la kaashanayna mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaana ganacsatada gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, inaanu samayno iskuul loogu magac daro Axmed Xasan Cawke oo lagu qabto runtii tababarada saxaafadda. Waxaan u aragnaa inay taasi tahay, marka laga yimaado abaalmarinta, ta sababi karta in qof kasta oo reer Somaliland oo hal abuur leh oo magacda runtii loo aqoonsado, looguna magacda runtii wax raandhiis leh oo marka la arkaba runtii lagu xasuusto in loo duceeyo, faataxada loo maro, dabadeedna runtii Ilaahay intaasi ajar iyo xasanaad uga sii qoro. Madasha runtii boqoran ee caawa loogu tacsideynayo weriye Axmed Xasan Cawke oo inankiisii qoran halka ka hadlay, Maxamed Xasan Cawke, runtii waxaan u aragnaa in ay habboon tahay runtii in qof kasta oo xasuusta ama magaciisu soo hormaray Axmed Xasan Cawke runtii sidaa caawaba loo xusayo loo xuso, gaar ahaana in la iska xil saaro runtii in loo sameeyo xaruntaasi. Waxaad moodaa qaab nololeedkeenu in qofku intuu nool yahay ama maanta horeysa tacsidiisa uun inta la xuso la iska ilaawo, laakiin waxyaabo bulshadu ay ka faa'iida runtii loogu sunto oo qofkaasi runtii ajar iyo xasanaad uga sii socota. Gaar ahaan maamulka gobolka Gabiley, runtii waxaan qabnaa gobolka Gabiley wariyaal badan oo caan noqday baa ka soo jeeda. Allah u naxariista, Cawke dabadii waxaa dhintay oo geeriyooday Yoonis Cali Nuur oo runtii isna ahaa weriye caan ah oo ummadda magaca Soomaaliyeed runtii saameyn badan ku leh. Qaar badan baa iminka nool, uu ka mid yahay Ducaale, uu ka mid yahay Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan qabnaa runtii haddii aan iskaashanno urur ahaan iyo madaxda gobolka Gabiley runtii iyo ganacsatada gobolkaba runtii inaan ka midho dhalin karno sida ururka Soljaba iminka isagoo taageero kala helin uuga midho dhaliyey abaalmarintaasi oo ah tii ugu horreysay la sameeyo, runtii in iskuulkaasi la sameeyo, gobolka Gabiley ha laga sameeyo, magaalooyinka kale gobolka ha laga sameeyo sida Arabsi oo kale ama Hargeysaba ha laga dhisee. Waxaan qabnaa iskuulkaasi runtii inuu magaca Axmedna sii waarsiin doono, saxaafadda Somaliland runtii wax badan tari doono.
Laakiinse tan iyo dee markaan dab ka baydhayba waan dee aqaanay.
Muxuu ahaa? Waxaan ku arkay dabeecad ay adag tahay qofku markuu caan noqdo inuu yeesho, isagoo aad garanaysa magaciisu halkuu gaadhsiisnaa, oo aad garanayso qof kasta oo Soomaaliya oo magaciisa maqlaa inuu garanayo Cawke, haddana dhif iyo naadir bay ahayd inaad mar keliyaata ka dareento inuu yahay qofka ilaa xadka magaca intaa leegle. Waxay ahayd aan laba arki karinba. Waxaan xasuusnahay maalin maalmaha ka mid ah, annagoo gaari wada saaran oo gaadhiga isagu wado, ayuu ku yaroo naqan oo aad u sii naqan ayaa la hadlay. Cawke buu ku yidhi. Gaadhigii buu joojiyey, wuu u degey, deetana ki yaraa buu la hadlay. Qof kasta oo bulshada ka mid a, hadduu madax yahay iyo hadduu yahay qof aan madax ahayn, hadduu miskiin cawlan yahay iyo hadduu yahay mid maal haysta, wuxuu ahaa qof si isku wada mida uun ula wada dhaqmaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Oo jannadiisii ha geeyo. Aniga hal roolun baa ii bannaanaa. Way jiraan dad saxafiyiina oo mihnadiisii wax ka odhanaya, laakiinse aniga halka roole iminka ii bannaanaa waxa uu ahaa uun horta inaan u mahad celiyo ninka buugga qoray, Xuseen. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana filayaa inuu noqon doono maalinba xogtaad hesho ee kale inaad buugga kusii dari doonto, si uu noqdo wax jiilalka soo socdaa ay kala dhaxlaan. Laakiinse waxaan dhowr tuducuun baan ka taaban doonaa maanso aan ugu baroordiiqay. Wuxuunbay maansadu sheegaysaa dabeecadihii aan ku aqaanay ee fiicnaa, dunwanaagga, deeq iyo waxbixin, dunyo hidinteeda. Xasan Maxamed Yuusuf baa igu yidhi, Xasan Maxamed Yuusuf waa agaasimaha Raadiyo Hargeysa imika haystaa, yacni wuxuu ka sheekaynayey deeqsinimadii Cawke. Deetana wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida baa ku yar kabuu baalasheeyey, kii yaraa buu $50 siiyey, kii yaraa daasadii baa halkii kaga tegey, kumuu soo noqonba. Dunwanaagga, deeq iyo waxbixin, dunyo hidinteeda, dabacsanida ruuxii danyara, aadu darajaynta, weerdir soocle, dood iyo aftahan, duulo hadalkiisu ereygiisu, dabcisamida dad jacaylka iyo deexashiyo sheeko, dabuubtiisa goortuu dalwiyo ruuxan laga daalin, dulkusididda ruux lagu daydo oo aan cidnaba daarin, carab dalab leh, uurkoo la dabo, daahirka nadiifa, beeldaaje meeshuu degaba uunku daba joogo, dermadiisa daartuu dhigtaba ruuxan laga daahin, duq la tabo, dareen aan la hurin, dowlad calankeedle. Nimay dahatay hooyaba wad baan laga dabaalayne, Rabbigay dunuubtaada dhaaf kaana wada daahir, inta loo daraadiyo Ilaah kaama dhiga dayro, dabka naarta, degalkii Ibliis, dirir diirka ololeefa, jahannamada lagu daadiye daalin lagu oodo, dambaabire saciiraad Rabbigu kuuma dalandoolsho, duddo nabada iilkaagu noqoy daarad naxariisa, qabrigaaga daartii jannada, daayim idamkiisa Rabbigay dallaalnimo qabow kaaga dada guudka, ku durduuri webigii jannada doobi kugu siiye, Rabbigaygu daalkii ifkiyo kaatir dacaskiiba inta loo dardaray Kawsar ee diifta laga baanto, lana daristay nebigii mudnaa daaha dhinac taalla, Rabbi kaa dhig duunkaan ka yidhi ducada aamiine. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dhammaanteen waynu wada dhimananaa, laakiinse wuxuu ahaa dee nin dhaxal ka tegey oo isagoo xilligaa dhintay waa innaga de maanta ilaa hadal hayna, isagana waa inaynu kaga dayanno wanaaggii uu lahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Saxaafadda Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke oo sanad guurdii saddexaad ee kasoo wareegtay maalintuu dhintay. Inkastoo aan ka daayaraa, aadan ugu yaraa, caruurtiisa aan leekaa oo Abubakar Xasan Caafi oo ay saaxiibaan ka sheekeeyey, haddana muddadii aan soo gaadhay waxaan ka xasuustaa maalin maalmaha ka mid a nagoo fadhina Fish and Steak ayaa su-aal la weydiiyey oo ahayd: "Cawkow, Allah ku naxariistee, maxaa timaha iyo fooda ku yeelay? Maxaa ku daayareeyey? Dadkii kulaalakaa way wada gaboobeen ama wada dhinteen." Wuxuu ku jawaabay: "Anugu habeenkii markaan seexdo uunbaan xisaabta wareejiya." Mar dambe noo micneeyey, wuxuu noo sheegay in marka uu seexdo aanu habeenkii dunida culayskeeda, caanaha carruurta, islaanta dhibteeda, waxoona aanu ka fikirin oo uu si fiican iskaga seexdo. Marka wuxuu ahaa nin bilaa stress ah oo nolosha wax badan ka soo maray. Ilaahay qadartiisu baa dee ugu dhintay, laakiin hadduu sii jiri lahaa in badan Xaaji Cabdullah saxaafadda noqon lahaa. Marka macalin gooniyu ahaa. Maalin maalmaha kamida kuri talaysii Axmed Xasan Cawkow, dee maadaamaan kaa yarahay oo aan saxaafaddii dambahay. Wuxuu ii sheegay in laba shay aan ku dhaqmo oo ah inaan dadka dulmin iyo inaan cadaalad sameeyo. Marka waxaan leeyahay, Allah u naxariistee, inta suxufiyiinta Somaliland joogta ama inta Soomaaliya waa inaynu ku daynaa kartidii, aqoontii, dadnimadii, sharaftuu lahaa Axmed Xasan Cawke. Allah u naxariisto. Mahadsantii.
Waxa weeyaan caawa halkan waxaynuu joognaa xuskii ama baroordiiqdii Axmed Xasan Cawke, waxa weeyaan oo ka soo wareegtay sanad guuradii saddexaad. Waxaan leenahay Axmed Xasan Cawke Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa shakhsi qiimo leh, halyey qaali u ahaa, waxa weeyaan oo inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood dhammaantood uu aabbo u ahaa. Waxaaban anigu aaminsanahay, waayo markaan codka Axmed Xasan Cawke, Alla u naxariistee, dhagaysto, inuu codkiisa ama gurigiisa uu ahaa dahab, waayo weli weriye halka uu gaadhsiiye anumaan arag. 77-kii markii Soomaaliya iyo aynu isleynanay Etoobiya, wuxuu ahaa ninka keliya ee uu yidhi Mingiste waxaan ku miisaamayaa dahab ninka ii keena Axmed. Marka waxa weeyaan wuxuu odhan jiray markay nagu soo duusho diyaaradda marka lagu rushaynayo, wuxuu odhan jiray taliska nagule niyad jabkaa nafla caarigaa diyaaraddii maanta halkaa soo gashay oo masiyo ay ku dishay buu odhan jiray. Taasuu kasii marar dilaaci jiray isna. Marka waxaan leenahay marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Run ahaantiina mar kastood idaacad dhegaysanaysa sawirkiisuu soo galaba waa loo faataxaynaya. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariistay Axmed, janno fardowse Allaha geeyo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka tegey, intuu abtiga u hayo, intuu dhalayna samiriyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, innagana samiriyo iimaan haynaga Ilaahay haynaga siiyo. Wuxuu ahaa haliyey qaaliya oo ka soo jeeda gaar ahaan gobolkan Gabiley. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaan inta ka soo qayb gashay.
Tan buugga oo iyadana hawsheedu ay noo taallo, Ilaahayna soo karsiiyey baa mahaddaale. Ciddii abaabushanay ku mahadsan tahay. Madaxda heer gobol ilaa heer qaran ee joogta aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada gobolka iyo haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada, saxaafadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, run ahaantii Axmed Xasan Cawke waynu xusnay, waynaynu u ducaynay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa midunbaa meesha taallo, maxaad ka xasuusataabaa meesha taallay. Run ahaantii Axmed Xasan Cawke dee waan ku barbaarnay maqalkiisa, waanu ku barbaarnay oo intii aanu jaan qaadnayba waanu maqlanay, ismanaanu arag, ismanaanu aqoonin, laakiin inta codkiisu igu weynaa wax badan ayaan Axmed Xasan Cawke ka garanaya. Run ahaantii waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah hodannimadii afka luuqadda Soomaaliyeed uu lahaa. Keliya lama warramayo un af Soomaaliya laguma warramaye, waxaan odhan karaa waa tiraab tixaysan bay ahayd. Tiraabta waxaa la yidhahdaa af Soomaaliya keliya aynu ku hadalno, tixdana waxaa la yidhahdaa qaybta maansada. Deeto waxay ahayd markaa isaga tix bay tiraab bay ahayd tixaysan baan odhan karaa. Hodannimada afka uu ka qabay markaasi iyo luuqadiisa markaad eegto. Waxaan xasuusan jiray markaan codkiisa maqlo sida dhulay diyaaradi gubtay oo dhamacdu qiiqayso, ama dhagarqabaha amikaardhiif ku diriraayo, ama dhowr xarbiyo oo marsada dhigatay saabaanka dhayal kuma hadlee, maalintaan dhuunta ka xisiiyo dhidig iyo labood uunku waa usoo dhammaan jiray. Tiba caddaa yidhi Cawkana codkiisa waa loo soo dhammaan jiray.
Cawke codkiisa sidaas oo kale isagana loogu soo dhammaan jiray oo qofka maqlaa yar iyo weyn waxa uu af Soomaaliya akhriyo cidi kama xiisa goynay. Sidoo kale aftahamada Ilaahay uu siiyey, afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara marka la leeyahay, raganimada, gadacnimada, waxaan geesinimada la yidhaahdo iyo aftahanimadu waa wax Ilaahay bixiyo, taasina hodan buu ku ahaa. Qofku intuu luuqadiisa hodan ku yahay unbuu ta kalena uu hodan ku noqonaya. Aniga waqtiga idin ilaalinaya oo idiin soo koobaya, waxaan sheegayaa xabad aan ku xasuusto anuu Axmed Xasan Cawke si gaara oo aanan weligay iloobaynin xataa. Markii BBC da uu joogayey ayaa markay Aamina Muuse Weheliye ay barnaamijka soo wada daynayaan miisiga iyo salaamaha iyo aroosyada iyo waxyaabaha noocaaya, ayaa maalin maalmaha ka mid a sidii loo xidhiidhinayay ee hawshii loo waday ayuu arrimihiisii galay. Dee sidii Gariiga oo gubanaya jidadka Jarmalka, jabka daabaxa, qaylada iyo dhawac eeq xidhiidhinta barnaamijkiisii quruxda badnaa ma iloobo. Ninkiibaa wuxuu weydiiyey, hees baan codsanayaa buu yidhi ninkii. Ninkii buu ku yidhi, aan kaa dhex galaya, haddii caawa lagu yidhaahdo dayaxaa lagu geynayaa, waa adduunyo kale, fanka Soomaaliyeedna hees baad ka qaadanaysaa, teebaad qaadan lahayd buu ninkii ku yidhi. Ninkii wuxuu qaatay heesta tidhaahdaa Saado Cali iyo waxa wada qaada, Allah u naxariistee, iyo Cabdi Baadil nin la yidhaahdo oo nool. Wuxuu doortay ajashaan dhammaan ifka kama tagto waa sida inaga, heestaa uu doortay Axmed Xasan Cawke. Intuu ninkii u sara joogsaday ayuu wuxuu yidhi, heestaasi waa jacayl, waa duco, waa heestaan aniguna dayaxa la tegi lahaye, asibtu waad asiibto, waad leeshay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaadiinta, waxgaradka, haweenweynaha gobolka Gabiley iyo dhallinyarada aadka u quruxda badan iyo weliba suxufiyiinta ka kala socda gobollada Somaliland, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaan intaa dhaafo, mahadda koowaad waxaa iskale Allaheenna weyn ee innagoo caafimaad qabna halkaan iskugu keenay. Mar labaad waxaan mahadda labaad siinayaa qoraageenna da'da yar ee ku dhiiraday inuu qoro taariikhda Axmed Xasan Suufi Cilmi. Aad buu ugu mahadsan yahay, walow aan aaminsanahay in haddii lays yidhahdo maanta taariikhda Axmed Xasan qor aan cidi ka baxayn oo aanu ahayn hal qof oo meel loogu soo hagaagi karo. Waxaan leeyahay qoraa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaamaad ku dhiiratay inaad qorto taariikhda Axmed Xasan Suufi Cilmi oo taariikhda dadka Soomaaliga ku hadla kaga jira baal dahab ah. Axmed Xasan waxaan leeyahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo marka koowaad. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka kala yimid gobollada Somaliland, guddoomiyaha saxaafadda Xuuto, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ujeeddadan u kacay wax kala ma aha. Horta marka koowaad waxaan ujeeddadeedu tahay inaan idiin mahadnaqo sida fiican ee aad noo soo ajiibteen ee aad uga soo qayb gasheen hawshan annagu aan isku xil saarnay ka saxaafad ahaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin alfa mara, Allah idin sharfo. Marka xiga, kulli nafsin daa'iqat lmowt, kullay naf waliba way dhimanaysaa. Waxaana inagu waajiba un inaynu gebigeenu nidhaahno Allaha u naxariisto marxuumka Axmed Xasan Suufi Cilmi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad noo ajiibteen, maamulka, marti sharafta, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarta iyo weliba saxaafadda madax bannaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay. Haddaan is idhaahdo in yar Axmed Xasan wax taabo, koley qof isle qof waliba uu jecel yahay Axmed inuu wax ka sheego marxuumka, naxariista janna Allah ka waraabiye, laakiin waxaan aaminsanahay inaanu qofna dhammaystiri karin oo mu ahayn qof keliya oo meel loogu soo hagaagi karo ma ahayn. Waa uu ka badnaa, waxa uu ahaa qof ballaaran. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Waxa uu ahaa haliyey geyigeeno, geyiga Soomaalida oo dhan ka baxay. Maanta ma odhan karno ree Xasanow keliyuu ka baxay ree, waxaan aaminsanahay inuu ka baxay dhammaan ummadda muslimkaa oo dhan ayaan aaminsanahay. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Keliya waxaan u kacay Inaan idin mahad celiyo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Weynaha ka fadhiya, dhallinyarada, bahda saxaafadda oo dhan oo isku duuban, qoraaga buugga, dhammaan inta caawa halkan nagula sugan, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal intii la odhanayay waa la yidhi. Waxaynu caawa iskugu nimidnay munaasabad qaali ah oo aynu ku xusayno, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo oo Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya, qoraagii heryaygii weynaa ee ahaa wariyaha weyn, abwaanka weyn, ee qoraaga weyn, Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Dhammaanteen waxaynu u nimid xusitaankiisa. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyska reer Xasan Cawke oo isku duuban dhammaan ayaan salaamayaa. Waxaan si gaara isna u salaamayaa qoraaga buugga oo runtii caawa buuggiisii aynu arkayno oo wax badan ka soo qoray taariikhdii Axmed Xasan Cawke. Lama dhammayn karayo Axmed sida halkan laga sheegay taariikhdiisa. Caawa waxaan ku soo gebagabaynayaa anigu kelmad keliya uu inooga baahan yahay maanta marxuumku, inaynu Ilaahay u barino inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bahda miidiyaha, marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladdan iyo munaasabaddan, waxaa idigu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeyi runtii horta mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh halkan iskugu keenay innagoo bad qabno oo caafimaad qabna. Waxaa kaloo mahadda labaad siinaya qoraaga daada yar ee ku dhiiraday inuu ka qoro taariikhdii waxa weeyi Axmed Xasan Suufi Cilmi, oo run ahaantii taariikhdiisu sida horeba loo sheegay ay aada iyo aada u ballaadhan tahay oo mid halkan lagu soo koobi karaya ahayn. Waxaan ku dardaarayaa uun qoraalkaa in insha Allah uu taxano noqdo oo halkaa laga sii wado haddii Ilaha idhahdo, ilaa intuu maxay eeday ka gabagabay haddii Ilaha idhahdo. Waxaa kaloon marka labaadna waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Wuxuu ahaa saxafi qaran, gaar ahaan saxafi reer Somaliland u ahaa. Wuxuu ahaa nin ku dayasho iyo majiirasho mudan. Waxaan leeyahay maanta miidiyaha Somaliland inay runtii majiirtaan oo roolkii uu gaadhay la gaadho oo la iigsado ayaan ku dardaarayaa.
Waxa uu ahaa Axmed Xasan Cawke wariye qiimo badan oo runtii aan ka bixin reer Gabiley, aan ka bixin gobolka Gabiley, aan ka bixin gobolka Maroodijeex, ee ka baxay dhammaan Soomaali oo dhan. Runtiina annagu waanu isku soo gaadhnay runtii wakhtigii aan saxaafadda ka shaqaynayey. Maanta runtii anigoo dee mas-uul dowladda ka tirsana baan halkan joogaa, laakiin waxaan u malaynayaa wakhtigii saxaafadda iyo dadkii aanu saxaafadda ku wada jirnay, mas-uuliyiintii oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha saxaafiyiinta Solja Cabdirasaaq uu ka mid yahay, oo runtii aanu isku soo gaadhnay asxaab badan oo runtii aada u qiimo badan. Wuxuu ka mid ahaa haldoorkoodii ama waayeelkoodii saxaafadda ee aan saxaafadda ku soo gaadhay, ee runtii ahaa qof lagu daydo ama saxafi lagu daydo, saxafiga ugu qiimaha badnaa. Runtii talo keliya waxaan jecelahay inaan bal ku taliyo uun sidii lagu gaadhi lahaa, sidii ama qaabkii Axmed Xasan Cawke uu dhaqmi jiray sidaynu ku gaadhi lahay, inaan tusaale yar oo kooban inta caqligayga aan ka bixiyo. Runtii Axmed Xasan waxa uu ahaa oo aan ku tilmaami karaa saxafi jecel qof walba inuu heer gaadho, saxafi jecel inuu qof walba heer gaadho. Runtii saxaafadda waxaa laga doonayaa inay ilaaliyaan xuquuqda qof kasta oo ay ka warramayaan. Waxaa ka aan ku xasuustaa runtii Axmed Xasan Cawke inuu ahaa qof marka uu stageka taagan yahay aanad ka dareemaynin inuu barnaamij diyaarinayo, laakiin loo malaynayo inuu sheekaynayo. Haddana qiimaha iyo codkiisu siduu iskugu habaysnaa hibe Ilaahay siiyey ahayd. Runtii taasina waa wax lagaga dayan karo, oo qofku markuu stageka joogo waxaad moodday inuu la sheekaysanayo, oo matalan fanaaniintoo kale markuu la hadlayo waxaad moodday inay wada sheekaysanayaan, haddana barnaamijkii ayuu runtii daadihinayey. Runtii si qurux badan oo cajiiba oo aan odhan karo uun hibe Ilaahay siiyey bay ahayd ayuu runtii barnaamijkiisa iyo codkiisuba iskugu habaysnaay. Waxaa keliya ku talinayaa saxaafaddu inay noqoto saxaafad unique waxaa la yidhaha, ama wax qofku hibo gaaro inuu la soo baxo uu sameeyo, isaga oo Ka fogaanaya inuu qof liido ama inuu qof siyaasiya dhib gaadhsiiyo. Qofka siyaasiga ah haddii aad waxa weeye saxaafadda waxa badanaa ku jirta in qofka wariyihii uu sameeyo barnaamij qiimo badan oo qofkaas siyaasigaa ku qiimeynayo. Marka uu qiimeeyo inuu kaga rabo qofkan siyaasiga ah inuu ama dhaqaale kaga helo ama si gaara isaga ula socdo. Laakiin muhiimaddu taa maaha. Waxa weeye qofkan haddaanu horumar samayn haba ammaanin si adiguna aad qiimo u yeelato. Haddii waxa weeye anigu aan saxafi ahay oo qof aan ammaan mutaysan aan ammaano, qiimahaygii hoos baan u dhigay, soo maaha? Qiimihii aan lahaa anoo saxafiya hoos baan u dhigay. Waxaa muhima in qofka saxafigii qofkan siyaasiga ah ama mas-uulka qarana hadduu wax wanaagsan qabtayna uu ku ammaano, haddii wax wanaagsan aanu qabinna ammaantiisa aanu lugoynin ama sharafta wariyanimo ee uu hayo aanu hoos u dhigin. Taasaan jecelay inay qiimaha wariyaha ama saxafiga kor u qaadi karto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Baada saxaafadda tu qaran iyo tu gobolba, marti sharafta badan ee halkan isku timid ee kala duwan, ee haween kale, dhallinyarada leh, odayaasha leh, dhaqankii leh, salaan kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu isugu nimi baroordiiq aynu u dhigayno Axmed Xasan Suufi Cilmi, Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, sabriya iibaano dhammaanteen Allah ka siiyo. Iyo waxaa kaloo daah furanaa buuguu ka qoray abwaanka da'da yar, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka intaa laga gudbo, wax badan oo halkan aynu karanaa ma yaallaan, buugga ayay ku dhan yihiin wixii lagaga sheekeynayey, waana laynagu dardaaro buugga laftiisa si loo dhiirigeliyo inanka qoray. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu iibsanno. Marka taa laga yimaado, anigu Axmed Xasan Cawke, Allah yarxme, waxaan ku xasuustaa inuu ahaa nin naxariis badan, inuu ahaa inay dadku u siman yihiin hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba, inuu ahaa nin aan kala jeclayn inanka baalashlaha iyo ka wasiirka ah. Dabeecad Ilaahay siiye bay ahayd oo natural gift ah. Waxaan ku xasuustaay oo kale halkuu kaga jiray warbaahinta Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan Somaliland. Dee isaga sheekeyn mayno, waynu garananaa. Waxaan ku soo gabagabeynaya hadalkayga tii waqtigu iska soo kooban yahay in dhammaanteen Ilaahay sabrigay baa naga siiyo, isagana naxariistii janna Alla ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland, isuduwayaasha gobolka, haweenka iyo dhalinyarta sharafta badan, dhammaan bahda saxaafadda, qoyskii marxuum Axmed Xasan Cawke, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin ba ayaanoo maanta caawa waxaynu xusannaa insha Allahu tacaala geerida Axmed. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaynu dhammaanteen u ducayno marxuumka oo aynu Ilaahay u weydiino inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu jannatulfirdowso geeyo isaga iyo intuu horteen dhimatayba, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga daba naxariisto. Waxaan jecelahay inaan aada iyo aad halkan uga mahad celiyo bahda saxaafadda Gabiley oo inay xuskan oo kale soo qabtaan oo ay noo soo abaabulaan xafladdan qiimaha leh, aynu uga mahad celinayno. Waxaan jecelahay sidoo kale inaynu aada iyo aada ugu mahad celinno qoraaga daada yar Xuseen oo howl aada iyo aada u weyn qabtay. Axmed qiimihiisa waynu wada garanaynaa, in taariikhdiisii qoraal laynoogu sameeyaana aada iyo aad bay u qiimo badantay. Xuseen waxaan leeya Ilaahay ha ka abaalmariyo howl aada iyo aada u weyn oo guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u wada taallay baad qabatay ood ka furatay inta qalinka u saaxiibkii reer Somaliland. Ilaahay Axmed ha u naxariisto. Axmed aad baa looga sheekeeyey, waxaa aada iyo aada uga sheekeeyey dad inooga aqoon badan Oo halkanna uu u dambeeyey Caafi oo ilaa barbaarintii garanaya. Taariikhdiisiina waynu wada haynaa. Waxa inoo muhiimo uun waxa sifooyin aada iyo aada u qiimo badan oo inuu qofka bini aadankaa lagu arka ay yar tahayba Axmed aynu dhammaanteen markhaati uga nahay. Muhiimaddu waxay tahay inaynu sifooyinkaasi isku dayno inaynu kaga dayanno. Waxyaalaha aadka u cajiibkaa ee Axmed lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah ee aan halkanna laga sheegin, isagana waynu u duceynaaye, Siyaad Barru la soo shaqeeyey. Waxaa aada u cajiib ahayd in marxuumkaa Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, aan maalin qura sirtii gaarka ahayd ee uu ka hayay aanu ka sheekayn. Waa waxyaalaha runtii ay adag tahay in qofka bini aadankaa laga helo dhaqannada noocaas oo kale ah, isagoo weliba suxufiya. Markaa ninkaasi waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Axmed kudayasho badan baa ayuu inaga mudan yahay, nin dulqaad badan oo humble ah, humble runtii. Arrintii uu ka dhawaajinayay Xasan waa arrin markhaatigeeda leh. Qof halkuu gaadhay sumcad ahaan Soomaalida la wada garanayo, oo haddana markuu meel kula joogo aanad is odhanayn kani waa Axmed, habku u dhaqmayo runtii, siduu dhulka isu dhigayo, naxariistiisa iyo si aanu kibir ugu jirin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waynu u duceeynaa marxuumka. Hal arrin oo kaleba halkan taalla. Axmed oynu qiimihiisa garanana buu walaalkeen Xuseen buug inooga qoray. Reer Gebile baan weliba gaar ula hadlayaa. Tacab buu geliyey, hanti buu geliyey, wakhti buu geliyey, dadaal buu geliyey, wuu inaga furtay. Marka hadday buugtii Xuseen la noqdaan, maxay noqonaysaa taa macnaheedu? De waa ceeb weeye, Axmed ma jeclin bay noqonaysaa. Marka aad iyo aad waxaa idinku dhiiri gelinayaa in aanu Xuseen buug Gebile kala noqon. Inta ugu badan annagu 50 buug baanu ka iibsan doonaa. 50-kaa buug waxaanu u hibeyn doonaa insha Allahu tacaala Timacadde Readers Club iyo librariyada. Aadna waxaan idinku dhiiri gelinayaa runtii inaad buugtaasi iibsataan. Taasaa Xuseenna wax u ah, marxuumkana wax badan oo aydan ka garanayn runtii aynu ka baran doonaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Ilaahay ha u naxariisto. War cod weynaho waxaa la yidhahdaa hoos u dhigay, weliga kor qaadlay ma odhanay. Axmed Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca asxaabta faraha badnayd ee Axmed ee maanta dunida, waxaan umaleynaya New Zealand ilaa Maraykan iyo inta ka dhaxaysaba ku kala daadsan. Galabta aniga laga sheegay xuskan, dabeedna markaasaan ka imi Hargeysa. Dee lama soo koobi karo taariikhda Axmed oo ninka buuqa qoray horta aad baan ugu mahadinayaayoo waxaan u malaynayaa inuu noqonayo kii ugu horreeyey Axmed. Dee nin ilaa 100 buuq loo qori karo weeye taariikhdiisu. Aniga weliba dee waa layga badiyaayo asxaab badan oo muxuu ahaa Siciid Cali Muuse iyo raggii soo wada shaqeeyeen, Cabdisalaan Hereri iyo, laakiin anigu in yar baan doonay inaan ka xuso. Oo mid waxa weeye, dadku aanay ogeyn dee Axmed waagii hore waxaa laga hadli jiray in radio daawadayaal baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray dhegeystayaasheeda qaayaha leh. Marka TV waxaa ugu horreysay 1983 baan umalaya inay ahayd. Axmed waxaa markaa wariyaashii ugu horreeyey daawadayaal waxa la yidhaahdo, oo dee waddankeennan Soomaalidu iyadoo TV jirin bay videoga horbaratay. Adduunka sida kale weeyo, TV-ga horeeyo, videoga dambeeyey. Markaa dadkii u horreeyey TV-ga meelaha uu aadka ugu soo baxayna waxa weeye qof walba radioga dee laysma arko, waa maqal keliya, qof walba uu hadli karaa. Laakiin marka kamarada lasoo hor istaago, iyadu cilmi kale u baahan tahay iyo dhiirranaan iyo kalsooni iyo shuqlo kaloo badan. Marka Axmed waxyaabo caan ku ahaa waxaan garanayaa xafladaha. Maalin baa saas oo kale xaflada joogo ayaa la yidhi, "Sheekhii falyatafadal." Sheekhii qur-aankii baa ku dhegay oo kasoo bixi waayey. Dad badan waxay moodeen sheekhii inaanu qur-aanka garanayn. Shiikhii hadal baa kasoo bixi waayey. Dabeedna Axmed baa soo noqday, wuxuu yidhi, "Shiikhu qur-aanka aada buu u yaqaanaa, laakiin waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo microphobia, cameraphobia, stage phobia." Marka waxa weeye qofku cabsi. Waagi hore dee imika TV-ga carruurta TV-ga ayay ku kortaa imika. Waagi hore TV-gani waxaan ma jirin.
Marka qofka markuu soo hor istaago 200 oo indhood, 300 oo qof oo saa kuu soo eegaya, dhaqasaa ku dhigi jiray. Iminka laakiin waxaad moodaa dadku wada wariye, kii soo istaagaba si fiican buu hadlayaa. Marka Axmed wuxuu ahaa nin sidaas, ma garanaysaa, aada iyo aad. Waxaan garanayaa markii ugu dambeysayna wuxuu noogu yimi Maraykanka, anigu waan ka imi markii BBC u soo wareegay isagii Cabdisalaan, annagoo xafladda buu nagu soo beegmay. Maalintuu yimi dadkii onageen baan xafladdii isaga lagu qoray, mikrofoonka loo dhiibay. Horta odayaal dee aan 20 sannadood qoslin baa maalintiisa u qoslayo kuraasta ka daadan gaadhay. Midda kale, waxaan ogaanay Axmed inuu dee gudaha waan ogeyn inuu caan ka yahay ilaa dhallinyaradii dibadda, oo maalintii meeshii wuxuu ka dhammaan waayey si dhallinyaradii isku wada sawirayeen, oo inuu markaa waxaan ogaanay inuu ahayn local celebrity, uu yahay international celebrity. Marka Axmed waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan ha naga siiyo. Magacana waxaan leeyahay dee Axmed Xasan Cawke magacu waa brand adduunka, magacyada lacag badan baa lagu bixiyaa magaca. Marka dee Axmed Xasan Cawke, hadda waxaan maqlaya reer Suufi Xasan, anagu hore baanaa noqon Suufi Xasan Cawke, reer Suufi Cilmi, Axmed Xasan Cawke. Weliba magaca Cawke la yidhaahdo isagaa hadda adduunka marka soo qaado dee Cawke isagaa leh. Marka magaca laftiisana in loo tixgeliyo oo wixii laga qorayo in Cawke uu ku jiro baan jeclaan lahayn. Wasalaam.
Master kabtanka oo dee wax rubcan ma cid horta ka sheekayn karta oo goobta ku sugan. Saaxiibkii baa jira kabtanka, oo kabtanku markuu meesha fadhiyo dadka kale inay reebas gashadaan baa mudan. Runtii waxaan ka warbaahin ahaan madashan annaga waxaan u soo abaabulay Axmed Xasan Cawke muu ahayn nin gobol, nin degmo, nin qoys, ee waxa uu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyey. Ka warbaahin ahaan annagu munaasabadda waxaan ugu soo abaabulnay in aanu tusaale ugu noqonno warbaahinta kale ee Somaliland, islamarkaasina sannadaha soo socda in ay tani u noqoto kudayasho mudan. Waxaa halkan nagala soo qayb galay warbaahin kala duwan oo ka timiday gobollada dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta nagala soo qayb gashay. Waxaan leeyahay saaxiibadeennii kale dee hala sii gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa mid gebi ahaanba laga xuso geyga Soomaalidu ay degtoo dhan in uu noqdo munaasabadani. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa warbixinno kooban oo xog waraysi aan ku helay Axmed Xasan Suufi Cilmi, Axmed Xasan Cawke. 1954-kii waxa uu ku dhashay degmada Tog Wajaale. Waa sida aan ka helay, waa warbixin aan ka helay maama Canab Xasan Suufi Cilmi oo ah walaashii, islamarkaasina ka yaray 4 sannadood, iyadoo iyaduna dhalatay 1958-kii. Axmed Xasan Suufi Cilmi waxa uu ka mid noqday warbaahintii Muqdisho ama Radio Muqdisho 1973-kii. Axmed markiiba waxa uu noqday xubnihii ugu firfircoona. Hibe Ilaahay uu siiyey codkiisa may jirin cid keeni karta, balse waxa uu lahaa hami dheer. Mid kalaa jirta, Axmed dee hortii suxufiyiin baa jiray, dabadiina suxufiyiin baa jiray, balse ilaa imika ka Muqdisho jooga iyo ka jooga Jabuuti iyo ka jooga Etoobiya iyo ka jooga Kenya, maanta waxa Axmed ay ugu wada midaysan yihiin waxa weeyaan hal mabda. Halkaa mabda waxaa ka mid ahaa Axmed waxa uu ka mid ahaa, waxa uu ahaa wariyihii gaarka ahaa ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ama taliskii Maxamed Siyaad Barre ee waqtigaa jiray. Axmed dagaalkii lagula jiray Xabashida iyo Soomaalida, barnaamijkii wararkii uu tabinayey waxa ay ka mid noqdeen wararkii uu ku soo caanbaxay xilligaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay jeclayd wadajirka iyo midnimada. Taasi ayuu Axmed ku soo shaacbaxay. Sidoo kale waxaa jirtay barnaamijkii Imaqashiyo iyo Imadadaali oo oday dee Caafi uu nooga sheekeeyey. Runtii Axmed waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Radio Muqdisho, telefishankii Muqdisho, waxaa ka mid ahaa BBC oo Tegay 1996-kii, 2007 gebagabadeedii Axmed waxa uu tegay VOA. Axmed sidoo kale waxa uu soo shaqeeyey telefishinka Universal, telefishinka Horn Cable. Markii ugu dambeysay Axmed waxa uu ka shaqaynayay telefishinka qaranka Somaliland. Axmed taariikhdiisa dee intaa kuma soo koobi karno, balse waxaa muhiima in aynu isxusuusino oo qof kastaa intii uu hayo aynu xogta kala qaadanno. Anoo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaashii.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo weliba warbaahinta kala duwan ee ka kala timiday guud ahaanba gobollada Somaliland, ha ugu horeeyaan gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo aan isna halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaa kaloo isna halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dhammaan iyo bahweynta suxufiyiinta gobolka Gabiley oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan halkani anoo ku hadlaya codka qoyska, anoo ku hadlaya codka qoyska reer Xasan Cawke, qolqoljoog iyo qurbajoogka, waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaanba marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee iskugu timiday munaasabadani sanadguuradii saddexaad ee ka soo wareegta geeridii Allah u naxariistee Axmed Xasan Cilmi. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada, oqaasha iyo xildhibaanada iyo qoyskii kolley Axmed Xasan Cawke iyo curadkiisii halkan joogay Maxamed Axmed iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii in yaras maqallo kolley oo goor dambe oo hadalkeed gaaban. Run ahaantiina marka laga sheekaynayo qoyska reer Xasan, annagu ka mid baanu ahayn, aasaaskeeda iyo milgaheedana waanu leenahay. Mar kastana abaalkeeda inaanu ka gudno way tahay. Anigu ka shaksiyan Axmed lamaa dhaqmin, laakiin Allaha u naxariistee aabbahay iyo awowgeyba way iga sheekeeyey qoyskaa reer Xaashiyeenu nahay iyo reer Jaamac badhaadhaha iyo barkhadda aanu ku jirno. Ciddii noo horseeday horta waxay ahayd Xasan Cawku ahaa. Waxa weeye aabbahay maalintuu ka yimi miyiga wuxuu jeclaa inuu iskuulka dhigto, laakiin duruufo badan oo u saamaxayn buu madarasad ka galay Hargeysa. Hargeysa markuu ka galay iskuulkii ayaa madarasadii carabiga ahayd uu galay ayaa lagu yihi waad dhaaftay adigu daadii iskuulka lagu qorayo waad dhaaftay. Kamuu teginoo sidii kugu tegine, Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan ayuu isna ka hoos shaqeeyey. Yuusuf Xaaji Aadan baa ku yidhi waa halkeed adigu ka timid? Markaasuu yidhi Wajaalaan ka yimid. Dadku ehelkuna waxaa la isku gelin jiray magaalo magaala la isku gelin jiro, sida reer Gabiley iyo reer Allay Baday iyo reer Wajaale. Reer Wajaalaan hay buu yidhi. Haddaba berri Wajaalaan tegayaa ee sii diyaargarow buu ku yidhi. Wuu soo cararay toddobaadkii intii imanayay buu ka soo gaadhsiiyey. Qolooyin odayaalaha ka soo bixi jiray Gabiley oo run ahaantii dee xigta ahaana aabbahay u xigay haddii xigta wax qabanayso markaa, hase ahaatee aan ahayn siday u fikirayeen iyo siday reer Wajaale u fikirayeen aan isku mid ahayn. Aduu aakhirtu qoladii reer Gabiley waxay soo hor joogsadeen aniga igan idinla hadlaya Xaashow Jaamacid laga soo celiyo wiladii. Ciddii gacanta qabatay ee u babac dhigtay ee halkaas soo gaadhsiisay Xasan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Xasan Suufi buu ahaa, Xasan Cawke oo Axmed Xasan Cawke iyo aabbahay marba awlada la wada qoray, ha kala madax weynaadaan oo ha kala daa weynaadaane, markaas awlada labadoodiiba la wada qoray. Xasan waxaa la marsiin waayey ninkani wuu dhaafay da'dii, wuxuu ku jujuubay inuu Ingiriiska iyo mariyo inuu yahay ninkani ninuu gacantiisa ku soo barbaariyey. Awalna dee maanta walaa waxaa mayna yar taallaa dee ree hebel ma yahay iyo maxay ma yihiin, ninku ree Wajaale ma yahay ubay ahay. Marka haddaba taasi annagu taasaan ugu haynaa, xurmadaasaan ugu haynaayo. Iminka kuwii aanu dhallay iyo iyagii jaamacadaha ka baxayo, runaantii fursaddaa qaaliga ah maanaan heleen. Axmedna isaga annagu maanaan wada dhaqmin oo dee kolley nin weyn oo iga weyn oo adeer u ahaa, intaanu kulannayna way yaray. Maalintii ugu horreysay eenu kulan Axmed, Nin baa igu yidhi, ninkan waad garanaysaa, waa ina Xaashow Jaamaci. Markaasuu yidhi, waan Cabdi waan arkay, ninkan ma Maxamed baa intuu madaxay qabtay. Yacni waad garanaysaa faamili ahaan halkaanu hayska taagnay iyo halkuu joogay. Waxaa kaloo jiray dee kolley nin baa halkan ka sheekeynaya heestii uu doortee. Maalintuu dalabaadkayga sheegayey heestii, markii caruuskaygii sheegayeyna, markuu aabbaxaasha oo Jaamac arkay ayuu aada u guuxay. Markaasuu yidhi aabbaxaasha oo jaamacadii uu arkay ayuu yidhi, markaas adu cid walba miyaa taqaanaa, maxaad ka garanaysaa buu ku yidhi. Markaa Shaadiyo oo markaa la daadinaysay barnaamijka aad buu noo salaamay. Run ahaantii waa awlaadda Siraad dhashay buu yidhi. Markaa dee labadeedaba laba Siraad baa la dhalay, oo midna Siraad Sheekh Muumin baa dhashay, midna Siraad Cismaan baa dhashay. Marka labadeediiba uu xusay waxa weeye tabtaasay ahayd. Run ahaantiina abaalka waa la galaa waana la gudaa. Kolleyda kuwii guda insha Allah waanu noqono. Intaa maanta reerkaa dhan eenu nahayba way tahay. Maanta waa laysoo yar wadeegaya. Marka waxaan leeyahay tii ardaydii buuggiina kale waxaan leeyahay, walaal waad ku mahadsan tahay hibadaa qortay. Shirkad ahaan annagu waxaanu qaadanaynaa 15 buug baan idinka qaadanaynaa oonu dhigaynaa. Shanna waxaanu siin Timcadda Readers Club, 10na waxaanu qaadan ka shirkad ahaan baanu qaadan. Waxaan silayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahda warbaahinta ee kulankan soo qabanqaabisay iyo dhammaanba dadka tirada badan ee barnaamijkan ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waa habeen runtii iskugu jira dareenno kala duwan oo tiro badan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa, islamarkaana si gaara u bogaadinayaa qoraaga buugga oo caawa kulankan aynu iskugu keen yeedhay si aynu u xusno hibo weyn iyo runtii haldoor qiimo badan bulshada ku lahaa oo runtii aan caawaynala joogin, laakiin xasuustiisa iyo qiimihiisuba ay nala joogaan. Aada iyo aad marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga weydiinaynaa inuu u naxariisto, inuu caawa inteenna ducooyinkaa kala duwan aynu u hadiyeynay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qabrigiisa ka toosiye u sheego dadkii qiimaha badnaay oo dunida kaga yimid inay hadiyaddaa u soo direen. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiinaa naxariis dhammaystiran, waxaynu weydiinaa dembi dhaaf, siduu ahaa qof wanaagsan inuu Ilaahay subxana wa tacaala martisoor wanaagsan siiyo. Caawa intaas kadib, kulankan oo kale qofka bini aadamkaa wuxuu xasuusiyaa inuu maalin maalmaha ka mida dunida ka tegayo. Malaku Jibriil baa intuu Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu ku yidhi: "Cish maa shi'ta fa innaka meyit", intaad doonto noolow, kii dhintaa tahay. Saas darteed baa la doonayaa dadka kala duwan inay isweydiiyaan, kolley waad dhimanaysaaye, habeen habeenada ka mid a haddii laysidhaa ha la xuso, maxaa lagugu xasuusan doonaa? Deeqda, hibada, isdhuldhigga, sharafka, deeqsinimada, astaamaha caawa aynu ku tirayna walaalkeen Axmed Xasan Cawke inuu qof walbaba dunida intuu joogaa uu sii yeesho, si maalintuu dunida uu ka baxo ay u noqdaan astaamo wanaagsan oo lagu xasuusto. Axmed Xasan Cawke taariikhdiisa intii la soo kacaantay iyo intii la soo dhalatay iyo intii la joogtayba waxay ka soo xuseen wixii uu soo ahaye wanaagsanaa. Anigu muddo dheer baan idaacadaha ka maqli jiray, muddo dheerna araggiisaan arki jiray. Nasiib wanaagna jid dheer baan la maray, waddo dheer. Markii la dhisayay jidka Ceergaabo, Axmed Siciid Cawke wuxuu ahaa dadkii u hibeeyey tacabkooga iyo codkooga inay ku beeriyaan jidkaa dhismihiis. Waxaan xasuustaa Ceergaabo annagoo joogna buu beerta weyne Ceergaabo wuxuu ku yidhi: "Anigu ma xoog weyne sida Cabdisalaan Hereeriyo garab jooga, mana hanti badni, laakiin jidka Ceergaabo dhuunteedaasaan ku dhisayaa." Hibadii ugu weyneed uu siiyey bay ahayd. Maantana qof walbuu jidkaa dul maraya, Cawke Allah u naxariistay wuxuu ku leeyahay deeq iyo hibo. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan, saxaafadda gobolka Gabiley iyo saxaafadda meesha fog uga timid ee ina tusay isku xidhnaanta iyo walaalnimada dhexdooda ka dhaxaysa, een wartebin ka badan ee ah walaalnimo iyo inay xasuusan karaan ciddooda ka baxda ee qiimaha leh. Waa astaan wanaagsan oo la doonaya dhammaanteen inaynu yeelanno. Gobolka Gabiley guud ahaan oo mudooyinkii u dambeeyey munaasabada wanaagsan iyo isku xidhnaan iyo runtii iskaa wuxuu qabsa ay ka socotana, waxaan ku bogaadinayaa cidda horkacaysa iyo cid walbo halabuurada wanaagsani ay ka soo baxayaan oo madaxdooda iyo dhallinyaradooda iyo cid walba leh. Waan idin hambalyaynaya hawshaa wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan. Ilaahay subxana wa tacala walaalkeen ha u naxariisto, innagana kuwii isagana uu duceeyey iyaguna ka diyaargarooba hawshaasi haynaga yeelo. Walaalkeenna buugga qoray wuxuu muujiyey in runtii qofku intuuna garab jooguna una qiimo lahayne, markuu xataa dhinto awagteenna qiimo ku yeelan karo. Kasokow inaynu ka iibsanno, aynu ku bogaadinno inuu haldooradeenna wanaagsan wax ka qoray.
Aniguna waxaan hadiyad 20 buug u qaadayaa ururka ama naadiga Timcadda Readers Club inay 20-kaa buug u hibeeyaan iyaguna cid walba buuggaa jecel. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Degmada Arabsiyo, xildhibaanada golaha deegaanka, suxufiyiinta, dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, iyo waxaan kaloo si gaar halkan uga salaamayaa iyagana qoyskii uu ka baxay marxuum weriye Axmed Xasan Cawke. Waxaan kaloo halkan iyagana dee ka salaamayaa qoraaga buugga oo aan isagana leeyahay aad baad u mahadsan tahay, juhdi badan iyo tacab badan baad gelisay. Haddaan intaa ka baxo salaanta, Axmed Xasan Cawke taariikhdiisa runtii lama soo koobi karo. Anigu run ahaantii waxaan ka xasuustaa aabbahay bay aada saaxiib u ahaayeen. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore ee Soomaaliya. Anigoo dhalinyara daayar oo ayaan aabbahay soo raacay hudheel markaa ay isugu imaan jireen dadka ka soo jeeda Somaliland oo hudheelkaa wax ka cuni jiray. Runtii habeenkaa aanu kulannay anigoo yar buu aabbahay markaa idaacaddu baan dee laga maqli jiray, qofka lama arki jirin markaa, mana jirin dee TV-yadan la iska arkaa. Marka maalinta galabtaasaa igu horreysay Axmed oo aabbahay baray, uu yidhi waa Cawke ninka la yidhaahdo. Marka aad baan markaa u dareemay farxad si aan markaa dee u salaamo. Uu salaamay, qoortuu soo raariciyay, adeer balowran buu igu yidhi. Runtii horta aniga xilligaasaa igu horreysay. Axmed taariikhda lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu ahaa wariyaashii geeyga Soomaalida ugu caansanaa. Runtii barnaamijyadii uu daadihin jiray ee ka mid ahaayeen barnaamijkii cayaaraha oo ma garanaysaa dee gobolladu ay dee lagu tartami jiray uu daadihin jiray oo si xaraga leh ma garanaysaa kubadda ula raaraaci jiray. Waxaan xasuustaa barnaamijyadii idheh, barnaamijyadii xayeysiiska ee ka bixi jiray Radio Muqdisho. Waxaan kaloo xasuustaa barnaamijyadii iyaguna ahaa madadaalada ahaa ee in badan dee kasoo qayb qaatay. Runtii wuxuu ahaa Axmed qof talent oo lagu daydo. Runtii waxyaalaha mucjisada ahayd ee Axmed aan sheekooyinka aan ka maqlay in runtii buugga lagu daray in kale warkama hayo. Waxaa ka mid ahaa laba qiso cajiib ahayd oo ka mid ahayd taariikhdiisa oo runtii anigu dee aan maqlay in lagu daray buugga in kale mooyi. Waxaa ka mid ahaa isagoo wariye ah ayaa waxaa loo dhiibi jiray barnaamijyada ama wararka ugu adag. Runtii waxaa la yidhi 1982gii markii la maxkamadeynayey Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abokor, raggii madaxda ahaa ayaa loo dhiibay si uu warkaa u akhriyo. Runtii barnaamijkaasi wuxuu ahaa war aada u culus, xagga horena wuu ku jiray warkaasi. Runtii wuxuu ku dadaalay in uu warkiina baahiyo, sifihii uu lahaa iyo maqaamkii uu lahaana uu aada hoos ugu dhigo. Marka runtii waxay ka mid ahay waxyaalaha markaa dee aada loogu dhegtaagaya in Axmed markaa dee lagu xidho. Haddana waanuu isbadbaadiyey, warkiina wuu sheegay, si asluubaysana wuu sheegay. Waxaa kaloo la sheegaa oo aan ku maqlay wararka in maalin maalmaha ka mid ah isagoo warkii ku qoran uu yimid idaacadda Radio Muqdisho, waraaqdii warku ku qornaydna uu ka yimid. Runtii barnaamijkaasina warkaasina wuxuu war aad u xasaasiya. Waxaa la bedelayey isku shaandhayn dowladda Maxamed Siyaad Barre waday, warkii arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana warar badan sheegaysay. Runtii minid kamuu habsaamin warkii, halkii buu ka bilaabay ilaa iyo bardhamaad sidii buu waday. Markuu ka soo baxay warkii uu dhammaystirayna, waxaa jansuurada lagu sameeyey ama reformkii lagu sameeyey markii dambena in aanu hal space ama hal cod ka tegin Axmed. Axmed markuu markaa wuxuu ahaa nin Ilaahay siiyey talent aad iyo aad u wanaagsan oo maskax badan buu ahaa. Runtii waxyaalaha kale lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa markii hore idaacaddu buu ka shaqayn jiray. Waxaan daawan jiray anigu barnaamijkiisii ee TV-ga qaranka Soomaaliya ka bixi jiray ee la ohan jiray Socdaalka Adduunka. Runtii barnaamijka Socdaalka Adduunka waa fikrad isagu lahaa oo runtii aanu habeenka Jimcaha Khamiiska soo gelaysa aanu daawan jirnay annagoo dhalinyaro waxbarasho ma garanaysa dee markaa ku jirna Muqdisho. Runtii wuxuuna tusi jiray ama uu dadka tusi jiray barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij Aanay hore dadku aqoon oo lagu barayo waxyaalaha dhacdooyinka ka baxa, ka dhaca caalamka, oo runtii uu isagu soo ururin jiray, juhdi badan uu geliyey. Runtii markii dambena Axmed wuxuu noqday qof caana oo ka soo shaqeeyey geyga idaacadaha Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Runtii waxaa kaloo lagu xasuustaa wuxuu ahaa taariikhda halkuu ka gaadhay waryihii gaarka ahaa ee madaxweynihii Soomaaliya, oo runtii isaguna ahaa meel uu ka gaadhay sumcad wanaagsan. Waxyaalahan kusii xasuusto markii dagaalku uu dhacay ee uu tegey waxaa ka mid ahaa maalin BBC da laga wareysanaya markuu ka tegey Xamar ilaa iyo intuu tegayey Kenya. Waxaa la yidhi, "Cawkow, xaggaad ka timid?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waxaa ka mid Kilometer 4." Waa Xamar buu ka sheekeynayaa. "Waxaan imid Kunyo Barrow, waxaan imid Kalsuuma, waxaan imid Kismaayo, waxaan tegey Kenya, waxaan tegey Kamakuushi, waxaanan joogaa Kambaala," buu yidhi. Kolonyaanana waday, buu yidhi. Marka Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad xagga warbaahinta Ilaahay taaladiiba u siiyey. Runtii aabbahayna saaxiib bay ahaayeen, annaguna imika waan isu soo gaadhnay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina runtii anugu aad baan u jeclay, waana xidhiidhiyaa. Run ahaantii laba arrimood baa Axmed anigu aan si gaara ugu sii xasuusanaya. Weli ahaan wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga brositinka ama diyaarinta, hibe Ilaahay u siiyey. Wuxuu kaloo ku fiicnaa barnaamij isagoo wada ayuu 2 saacadood ama hal saacadood dadka madadaalin jiray, oo aanad moodi jirin inuu ka sheekaynayo sheekooyin kale, laakiin uu barnaamijkiina sidiisii u wada, dadkii daawanayena uu qancin karayo. Runtii Axmed markaa laguma soo koobi karo taariikhdiisa buug ama la qoray ama sheeke laga sheekeeyey. Waxaana mudan in lagu daydo Axmed Xasan Cawke iyo raggii kale ee Somalilanderka ahaa ee iyaguna taariikhda badan ku leh ee wariyayaasha ahaa ee runtii meel sare ka gaadhay maqaamkii wariyanimada. Marka runtii dhallinyaradeenna maanta waxaanu leenahay ku dayda Axmed Xasan Cawke, Yunis Cali Nuur, allahuma salli calaa Maxamed, Idris Xaaji Nuur, allahuma Idris Nuur Cigaal, runtii Cabdisalaan Hereri, Aadan Nuux Guule, Siciid Cali Muuse. Runtii raggaas oo dhami waxay ahaayeen Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Marka rag fara badan oo waxaa dee meeqaam sare ka gaadhay ayaa ku jiray. Marka dhallinyarada maantana waxaan leeyahay, idinkuna noqda kuwa heegsada heer sare oo halkaa ka gaadha maqaam sare ayaan idinkana idinku bushaareynaya.
Wararka adduunka iyo waayaha jooga waxaan marnaba laga waayin oo mar kasta soo noqnoqda dagaallo, dad leeday iyo dhiig daatay, dhulgariir lagu hoobtay, duufaano dabayla wata, webiye karkaarada jabshay oo deegaana dhambiyihii dul mareen, roobab mahiigaana oo mood iyo noolba cagta mariyey, diyaarado wax duqeeye oo dad ku laayay, qof isku qarxiyey meel lagu badan yahay, qaraxyo lala beegsaday ciidamo dowladi leedahay, miino la kacday kolonyo baabuura, baabuur miinaysan oo lala beegsaday xarun dowladeed, ummad qaxday, qaxooti xaaladooda nololeed laga dayrinayo, bannaanbax laysku fara saaray oo ka dhacay halkaasi, fulkaano qiiqii ka kacay oo cirka qariyey, dhaqaalihii oo burburay, sayladaha wax lagu kala iibsado oo baaxaadegaya, qiimihii lacagtaasi oo hoos u dhacday, sicirkii maceeshada oo cirka isku shareeray, dab xoog leh oo digaan digaha ka dhigay meel heblaayo, gantaal ku habsaday goob aan loola jeedin oo ku dilay dad rayda, baraf xoog leh oo baajiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka, abaaro iyo oodalul, afgembi ka dhacay halkaasi, qayladhaan ka soo yedhay halkaasi oo dhegad jalaqshan ka heshay islaha meel kale, beele ku dagaalamay dhuldaaqsimeed, kufsiga kadeedka iyo kacaakufka dadka Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, tahriibayaasha Soomaalida ee ku tacdaraysan dalalka Carbeed oo tarxiilla uu raaco, qaxootiga Soomaalida ee ku tabaalaysan dalka Talyaaniga, Libiya ka sii daran, Magriig baase u dhaama, Yamanna waabay ku madheen, digtaatorada Carbeed ee duubka weyn oo daad u soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan.